Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada. Insha Allah maanta muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, weliba xitaa muuqaalkan maanta waxaan kugu sheegi doonaa sirar badan oo aan isticmaalo iyo weliba xitaa sirar badan oo gadaal aan ka ogaaday dhankaas iyo YouTube-ka. Okay, wax gadaal ka muuqda waa computerkeyga. Okay, saaxiibada qiimaha badan, haddaba ha ilaawin inaad muuqaalka ilaa garaysa sheekada subscribe-tana aadan ilaawin. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ku leeyahay ha ilaawin muuqaalka inaad subscribe aan dhahdo. Inta badan waxaa umaleeyaa inaan jarjari doonin ya. Inta hore horta markaad tahay YouTuber ama content creator, waxaa isticmaali kartaa waxyaabo badan, sida haddii ay noqoto adigoo ah mobilkaaga ayaa waxaa noqon kartaa content creator. Sidoo kale adigoo computerkaaga haysta ayaa waxaa noqon kartaa content creator. Calaa kulli xaal, yaan war ku daalin. Waxaa jirto saddex siyaabood ilaa iyo afar siyaabood oo la isticmaalo marka la joogo YouTube ama marka aad isticmaalayso ama marka aad muuqaal edit gareynayso. Haddii ay noqoto yani qof saaxiibka haddii aad edit gareynayso, ama haddii ay noqoto haddii adiga aad edit gareysanayso. Sidoo kale haddii aad tahay YouTuber ama qof yani content creator ah, misanaba yani muuqaal edit gareeya ama u baahan in muuqaal loo edit gareeyo, qofka edit gareyna diyaar ayaan kulahay. Yani hataa shaxaada ku edit gareyna. Haddii aad tahay content creator ama aad in muuqaal lagu edit gareeyo, iyadana waa lagu sameynayaa si walba ay noqoto. Okay, markaad isticmaalayso Premiere Pro, horta waxaa la isticmaalaa siyaabo badan. Yani dad waxaa jiro laba qaybood oo qaybsamaa. Labadaas qaybood waxay kala yihiin: dad waxaa jiro adi ma isku aragtay mar walba aad isticmaalayso ama mar walba adi aad muuqaal soo gelinayso, waxaa sameysaa inaad isticmaasho new plugin ama new ya. Yani waxaa u jeedaa muuqaalkan marka aad Premiere Pro aad soo furto, waxaad furaysaa ama sida TikTok CapCutka taa wuu leeyahay isagana. Yani CapCutka markaad soo furto oo marka ugu horeysa, marka wuxuu kuleeyahay new video dooro kugu leeyahay CapCutka. Sidoo kale Premiere Pro isagana wuxuu kuleeyahay yani waxaad doorataa page new ama meel kaloo cusub, sidaa uga taqaan. Yani qof walba waxaa rabaa inuu fahmo. Marka labadaas qaybood ayaa loo qaybay. Adi marka waxaa ku jirtaa oo malaynaa qofka mar walba yani newga fura ama yani folder new ah oo hadda uu cusub, ama yani mid kaloo hadda uu abuuranayo, ama meel kaloo hadda cusub oo asiga oo rabo muuqaal walba meel walba uu ku edit gareeyo. Kow, siyaabada koowaad waa intaas. Siyaabada labaad iyadana waxay tahay qofka yani wuxuu isticmaalaya oo keliya hal line ama hal file oo isticmaala. Waxaan ula jeedaa yani muuqaalka maanta hadda ani aan edit gareysanayo oo kan hadda aniga hadda aan edit gareeyay ama kii ka horreeyay hadda isla haddaan soo geliyey. Yani hadda waxay idin taa umalaynaa saddexdii waa 3:31-dii waaye. Waa kahay 3:31-dii subaxnimo waaye. Marka hadda aniga aduubay haddaan soo geliyey, marka 3:31-dii marka ayadaa soo geliyey muuqaalka. Muuqaalkaas marka hadda ani waxaan ku edit gareeyay Premiere Pro. Premiere Pro marka ani aan ku edit gareeyo, yani muuqaalkan hadda ani hadda aan duubayana isagana waxaan ku edit gareyn waa Premiere Pro. Marka yani muuqaalkaas folderkii aniga aan ku sameeyey, aan ku edit gareeyey dhexdiisa, haddana kan waa ku edit garey karaa. Marka laba dadkaas labadaas ay u qaybsamaan, in laba kanna aad ku edit gareyso kii hadaaye oo gadaal le aa u sikato oo meel kale aad ku edit gareyso oo gadaal inta geyso oo gadaashiisa aad ku edit gareyso, hadhowna aad la soo degto. Dad inta badan dadka saasay sameeyaan. Iyo qof mar maalin walba yani page cusub furta, sida anoo kale. Mararka qaar waxaa waaye maalin Ilaahay keen page iska furtaa. Muhiimadda umaan marka taasi cidana waxaa kaa caawinaysaa, yani adi maalin walba waxaa soo gelisaa muuqaal, editkaaga waa isku mid, sidoo kale coloradaada waa isku mid. Aniga coloradeeda waa isku mid inta badan. Yani backgroundka iga dambeeya wax walba aan xalinayo, backgroundka iga dambeeyo, coloradeeda waa isku mid, wax walba waa isku mid. Marka yani hadhow muuqaalkii haddaa adiga aad soo edit gareysay, colorkiisa soo qaadanaysa, kana saaranaysa ya fudaad noocaas oo dhan. Waxa waqti aad ku bixin lahayd kaasaa soo qaadan, drag and drop aa saaranaysaa, kuwii kale transitionada waxay soo saaranaysaa, isku dhamaata. Marka taasi iyadana waxay ka caawinaysaa in waqtigaagu dhan oo aad sikan sikan aad ka dhigato. Sidoo kale haddii aad rabto taas waa isticmaali kartaa. Midda labaad iyadana waxay tahay, midda labaad waxaa jirto farsamo yar oo la isticmaalo marka aniga aan leeyahay yani iyo marka content creator dhan laga hadlayo, yani waxaana dhahaa transition. Okay, taasi waxay kaa caawinaysaa iyadana, yani haddii hadda adi maanta aad transition aad samaysana, waxay kugu qaadanaya almost, haddii ugu yar tahay, midda ugu yar waa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, ilaa iyo hal saac ilaa 2 saac, 3 saac, qof kasta u dadaalo ay kula tahay. Laakiin waxaa jirto waxyaabo sir ah ama waxyaabo la isticmaalo oo transition ah. Ani hadda waxaan isticmaalaa Horse, Master Horse ya, Master Horse ama Composer saa u taqaanid, iyo Seamless Transition, labadaas isticmaala inta badan. Yani inkastoo hadda Seamlesska aan u badnayn oo aan u badanahay Master Horseka aan u badanahay, laba kaas isticmaala. Marka yani drag and drop waaye keliya, taa soo qabsanaysa waa saaranaysa, kaa soo qabsanaysa waa saaranaysa. Inta badan wax badan oo kaa caawinaysa, freena waaye, freena kula degi kartaa, freena ku isticmaali kartaa. Yani Gmailka gashanaysa, waxyaaba waa habaysanaysaa. Insha Allah kuley hadda oo U muuqataan insha Allah muuqaala kasoo sameyn doonaa. Sidoo kalena iyadana taas waxay ka caawinaysaa in wax walba ay fudud ku noqdaan, transitionadii aad sameyn lahayd inta ka baxda. Hadda muuqaalkan oo kale, ninkan saan u aaday, saan soo aaday ama gees oo kasoo gala, adi aad sameyn lahayd waxyaabahaas inta aad effect controlka aad tagto, ya position scales, waxaas oo dhan aad ku rafaadi lahayd, ya keliyada drag and drop waa saaranaysaa le keliya. Mid kalena iyadana waxay tahay, maxay tahay talo? Middan iyadana waxay tahay, yani markaad soo gelinayso music ama music marka aad isticmaalayso, music marka aad isticmaalayso. Ani horta inta badan new labadii maalin ugu dambeysay meed markaa waxaa isticmaal, labadii maalin ugu dambeysay waa isticmaalay. Muusigana waxaan ka arkay Maxamed Islaam, ya Maxamed Islaam aan ka arkay, yani asoo isticmaalayo TikTokiisa ma eed ma aqaan ama YouTube-kiisa mar asoo ka hadlaya arkay. Marka firias dhahay Baraawe. Marka markaa Baraawe, marka waxaa ku leeyahay, marka hadda muusiga marka adi aad isticmaalayso ama muusiga marka adi aad soo geliso, waxaa laga yaabaa video dhexdiisa inuu kaaga go'o. Video dhexdiisa markuu kaaga go'o, haddana waxaa laga yaabaa inaad copy aad soo dhahdo ama mar kale inaad soo qaado. Marka laba dhahaas ku imaanayaan, waxaa laga dareemaya in muuqaalkan muusigan lasoo jarjaray. Marka si aan lagaaga dareemin, waxaa sameynaysaa in isla kaaga oo sidiisa aad la ekeysid, macnaha yani muuqaalkaaga daqiiqadihiisa aad la ekeysid aad sameyn kartaa. Waxaa tagaysaa keliyata, waxaa leedahay, waxaa ku dhufanaysaa muusiga ama waxa aad soo gelisay. Waxaa tagaysaa essential soundiga ama yani windowga tagaysaa, essential soundiga soo dooranaysa, ama hadduu ku dooran yahay essential soundiga taabanaysaa, right click aa leedahay. Right click marka aad leedahay, waxaa ku dhufanaysaa remix. Remix markaa ku dhufato kadibna durationka ku dhufanaysaa, daqiiqadaada meeshaas aad ka saxsanaysaa. Markaas hato kadib muuqaalkaaga la ekeysiinaysa, haddaa rabto ka dheeraysan markaa. Sidoo kale haddii aad halkaan nala soo gartay, insha Allah muuqaalkan inta badan waxaa umaleeyaa inaan jarjari doonin. Ya ilaawna muuqaalka inaa la gareysaan, share gareysaan, subscribe-tana aadin ilaawin, insha Allah marrayna ina gaarsiiya.